Beesha caalamku waa in ay garab istaagtaa Itoobiya sifa looga hortago dhibaatada ay argagixisada TPLF ku hayso deegaanka Tigray iyo weliba deegaanada deriska la ah deegaankaasi. Sidaa waxaa yidhi ergeyga gaarka ee dowladda Itoobiya u fadhiyo Qaramada Midoobay. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga oo sheegay in ay isku diyaariyeen doorashada la filayo in dhowaantan ay ka qabsoonto deegaanka Soomaalida. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal wararka laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idin warrami doonaa. Ergeyga gaarka ee dowladda Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay Danjiro Taye Atske Selassie ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamku ay garab istaagto Itoobiya sifa guud ahaanba looga hortago dhibaatooyinka iyo weliba tacadiyada kala duwan ee argagixisada TPLF ay ku hayso shacabka deegaanka Tigray iyo weliba qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanada deriska la ah deegaankaasi Tigray. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Kala fadhigii sideedaad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu qabtay dalka Ireland ayaa si weyn looga hadlay oo laga hadlayay xaaladda waqti xadirkan ee ka jirta dalka Itoobiya. Wakiilka Itoobiya u fadhiya Golaha Ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay, Ambasador Atske Selassie, waxa uu hadalkii halkaasi uu ka soo jeediyey uu suurtogeliyey inay biisha caalamku ay dheg u dhigto waxqabadka iyo weliba howlaha kala duwan ee ka jira dalka Itoobiya iyo xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalka Itoobiya. Arrintaasina uu ku guulaystay kadib markii hadalkii sharaxaddii uu ka soo bixiyey. Kooxda argixisada ee TPLF 27-kii sannadood ee lasoo dhaafay tacadiyo kala duwan ayay ku haystay shacabweynaha dalka Itoobiya, kala qaybin iyo weliba inay qoomiyad ahaan shacabku u kala qaybsamaan oo dhibaatooyin kala duwan iyo rabshadooyin kala duwan ay u dhacaan ayay in badan isku soo dayday muddadii ay soo xukumisay dalka. Sidoo kalena isbeddelkii markii uu dalka ka hana qaadayna marnaba kumay faraxsanayn. Arrintaasi waxay sababtay in ay dagaal ku bilowdo dalka oo ay isku daydo inay dalka burburiso. Qorshahaas oo ahaa qorsho ay ilaa 27-kii sannadood ee xilka ay soo haysay ay ku soo tashanaysay, ay ku doonaysay in ay mar walba iyadoo xilka ay u hayso dalka oo aanay marnaba isbeddelka ka hana qaaday dalka aanay ku faraxsanayn. Ambasador Atske Selassie hadalkii uu ka soo jeediyey Golaha Ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay falalka foosha xun ee kooxda argixisada ee TPLF ay ku dhaqmayso iyo weliba inay cunuqabatayn ay ku noqotay shacabka gargaarka iyo taageerada u baahan inaanu gargaarkiisi loogu talagalay aanu gaadhin, sidoo kalena in ay hantida shacabka ay boobdo oo tacadiyo kala duwanna shacabka ay u geysato, carruurta aan da'doodu qaangaadhka gaadhin in ay dagaalka geliso, dhibaatooyin kala duwanna ay u horseedo, dad badanna barakicin ay u horseeday oo ay sababtay inay dad badani ay ku barakacaan dagaalkaasi ay kooxda argixisada ee TPLF ay aloostay.
Of affairs in Ethiopia did not transpire overnight. They were in the making long before the TPLF unleashed attack on the Northern Command of the ENDF in the dark hours of November 4.
Xaaladda waqti xadirkan ee Itoobiya ku jirto ma aha qorsho imika ay bilowday kooxda argagixisada. Bishii Novembar weerarkii ay ku qaadeen ciidanka gaashaandhigga ee waqooyiga Itoobiya ayaa ahaa oo kusoo ay shaac baxeen kooxda argixisada TPLF xumaanta ay 27-kii sannadood ku dhowaad muddada 30-ka sannadood ay kusoo xukumayeen, qorshe ay ku fikirayeen ee ay ku doonayeen inay dalka Itoobiya ay ku burburiyaan, balse arrintaasi umay suurtagelin. Saasi dagaal ayaana lagu bilaabay. Kooxda argagixisada ah ee TPLF waxay sidoo kale ay ku gacan saydhay oo aanay aqbalin go'aankii dowladdu dhinac halka dhinac ee xabad joojinta ku dhawaaqday ee ahaa in loogu naseexeeyo beeraleyda deegaankaasi Tigray si ay uga faa'iidaystaan xilli roobaadka oo ay horumarka uga faa'iidaystaan dhinaca soo saarka kheyraadka beeraha. Arrintaasi iyada oo ay jirto ayaanay arrintaasi iyagoon aqbalin ayay dagaal bilaabeen kooxda argixisada ah ee TPLF, maadaama ay ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka deegaankaasi Tigray. Arrintaasi ayaana sababtay in ay dagaalka ay ku doonayeen inay ku ballaadhiyaan meelaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana ay ka bilaabeen dagaal dhinaca deegaanka Amxaarada iyo weliba dhinaca deegaanka Canfarta.
Ambasador Atske Selassie waxa uu sheegay in xabad joojinta halka dhinac ee dowladdu ay ku dhawaaqday haddii ay ku dhaqmi lahaayeen oo aanay dagaal soo kicin lahayn kooxda argixisada ee TPLF, waqti xadirkan waxaa dhici lahayd muddadii uu dagaalku socday in ay dowladdu dib u dhisi lahayd howlihii horumarinta asaasiga ahaa ee deegaankaasi Tigray laga burburiyey, dibna loogu soo celin lahaa adeegyadii kala duwanaa ee horumarinta asaasiga ee deegaankaasi Tigray. Xilliganna waxay noqon lahayd xilli ay beeraleydu ka faa'iidaysato wax soo saarka khayraadkooda beeraha, oo ay carruurta aan da'doodu qaangaarhka gaadhinna ay u diyaargaroobi lahaayeen xilliga waxbarashada sanadka cusub ay ugu diyaargaroobi lahaayeen, ugu tabaabashaysan lahayd ayay noqon lahayd iminka haddii aanay dagaalkaasi soo qaadin kooxda argixisada ah ee TPLF. Kooxda argixisada ee TPLF marnaba wanaagga shacabka deegaanka Tigray kama talinayso, balse burburka iyo weliba dhibaatada ay u geysanayso shacabka deegaanka Tigray ayay weli sii wadaa, xumaantaasi ayaanay weli sii wadaa, ayaanu yidhi Ambasador Atske Selassie. Waxaa sidoo kale halkaasi ugu soo bandhigay in kooxda argixisada ee TPLF ay mar walba doonayso dantooda un ay wataan, oo ay doonayaan inay madaxtinimadaasi ay iyagoo keligii ay mar walba ay ka taliyaan dalka Itoobiya, balse isbeddelkii iyagoon ku faraxsaneen ayay falkaasi foosha xun ay ku dhaqaaqeen, qorshahaasi oo ahaa mid ay soo maleegayeen ilaa muddo dheer. Xitaa waxay caqabad ku noqdeen in aanay hay'adaha deeqbixiyaashu sidii loogu talagalay dadka tabaalaysan ee dhibaataysan ee gargaarka u baahan ee baniaadanimada in la gaadhsiiyo ay u suurtagelin waayeen kooxdani argixisada ah ee TPLF. Ambasador Atske Selassie waxa ugu baaqay in ay beesha caalamka iyo weliba golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay ay arrinta ay kooxda argixisada ee TPLF ay waddo ay tahay mid aan cidnaba faa'iido u lahayn, oo ay tahay mid shacabka ay ku dhibaataynayso, dad badan boqolaal kun oo shacabna ka barakaceen dagaalkaasi ay kooxda TPLF ee argagixisada ah ay bilowday ee ay aloostay. Ambasador Atske Selassie waxa uu ugu baaqay in ay beesha caalamka iyo weliba hay'adaha deeqbixiyaashu ay gargaarka bini'aadanimada ah ee ay wadeen ay gaadhsiiyaan dadka dhibaataysan ee gargaarka u baahan. Arrintaasina loo baahan yahay beesha caalamku inay wax ka qabato sidii ay kooxda argixisada ah TPLF ay xabadda u joojin lahayd oo gargaarka bini'aadantinimadana loo gaadhsiin lahaa shacabka gargaarka iyo taageerada u baahan ee dagaaladu ay saameeyeen.
Unilateral ceasefire by the government of Ethiopia on the 28th.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo hadal halkaasi ka soo jeediyey ayaa sheegay in ay kooxda argixisada ah ee TPLF ay xumaanta ay ku dhaqaaqayso ay tahay maadaama ay diiday xabad joojintii ay dowladda ku dhawaaqday ee halka dhinac ahaa bishii May 28-keedii ee dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday, maadaama ay ogolaan weyday, waxay sababtay in ay kooxda argixisada ee TPLF dagaalka ay sii waday uu sababay in khasaaro badan iyo dhimasho badan oo shacab iyo barakac badan uu horseeday. Waxaana uu sheegay in ay ilaa 2 milyan oo qof ay ku barakaceen dagaalkaasi ay wado kooxda argixisada ah ee TPLF. Arrintaasi wadahadalkii kala fadhigii sideedaad ee golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay ayaa ahaa markii hore loogu talagalay in dowladda Itoobiya cadaadis lagu saaro oo laguna cunuqabateeyo, balse arrintaasi may dhicin ee xaqiiqadii jirtay ayuu golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ay ka aqbashay dowladda Itoobiya xaaladda xaqiiqada jirta iyo weliba xaaladda waqti xadirkan ee dalka Itoobiya xaqiiqada ku dhisan, kadib markii warbixinada kala duwan halkaasi loogu soo bandhigay golaha ammaanka kala fadhigiisa sideedaad ee loo qabtay dalka Ireland.
Wadamada Shiinaha iyo weliba Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay arrin aan habboonayn faragelinta lagu hayo arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya, waqti ay codkooda ka dhiibteen kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadamada Shiinaha iyo weliba Ruushka ayaa waxa ay garab istaageen taageereenna dowladda Itoobiya, sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Dalalka Shiinaha iyo Ruushku waa kuwo saaxiibtinimo dhowlo leh dalkan Itoobiya, waxayna shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si cad uga muujiyeen xidhiidhka saaxiibtinimo ay la leeyihiin dalkan Itoobiya. Labadan dal oo awood u leh inay ka hadlaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shirkaasi ka sheegay awoodda ay u leeyihiin inay ka hadlaan xaaladaha waqti xaadirkan ee dalkan Itoobiya ka jirta. Anastasia Nova oo ah ku-xigeenka ergeyga dalka Ruushka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kooxda TPLF dhibaato ay ku tahay dalka iyo shacabkaba, kana dhagaadeygeen go'aankii xabad joojinta ee dowladdu gaadhay, islamarkaana weeraro argagixisale ay ka geysteen deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, dagaalka ay wadaana uu saameyn ku yeeshay howlaha gargaarka bini'aadantinimo.
Unilateral humanitarian ceasefire announced at the end of June by Addis Ababa has broken. Units from the Tigray People's Liberation Front continue fighting, establishing control over a series of regions, not only Tigray, but also in neighboring regions of Afar and Amhara, previously untouched by conflict.
Ergeygani dalka Ruushka u fadhida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay shirkaasi si qoto dheer ugaga hadashay in dowladda Itoobiya muddo haatan laga joogo 2 bilood go'aansatay inay ka hirgeliso deegaankaasi Tigray xabad joojin, balse kooxda argagixisada ee TPLF ay dagaal furtay, iyadoona weerara ku qaaday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Dagaalkaasina uu dhantaalay howlihii gargaarka bini'aadantinimo inay u gaadhaan sidii loogu talagalay, iskuna dayeen inay xidhaan marinka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kalena kooxda TPLF falalka sharci darrada ay waddo sababeen inay kor u kacdo tirada dadka barakacayaasha ah, dhibaataduna sii badato. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ay dadaallo kala duwan u gashay gaadhsiinta howlaha gargaarka bini'aadantinimo. Waanan bogaadinayaa, ayay tidhi, dadaalkaasi dowladdu ay samaysay, waxaanan beesha caalamka ugu baaqayaa inay saxaan aragtidooda khaldan ee ku aadan Itoobiya, fiiro gaar ahna ay siiyaan sidii howlaha gargaarka bini'aadantinimo loo gaadhsiin lahaa deegaanka Tigray iyo deegaanada kale ee Canfarta, Axmaarada, Oromiya iyo deegaanka Soomaalida. Beesha caalamkuna waxaan marlabaad ugu baaqayaa, bay tiri, inay saxaan aragtida qaldan ee Itoobiya ka qabaan. Ambasador Dia Bing oo ah ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Shiinaha waxa uu soo qaatay fikirro iyo aragtiyo uu kala mid yahay ergeyga dalka Ruushka u fadhida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu tilmaamay in dagaalka kooxda Hiwahaad ay ka furtay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ay yihiin kuwo walaac abuuraya.
Affected by conflicts, the humanitarian situation in some Ethiopian states has become increasingly grave, and humanitarian needs in states such as Amhara and Afar have increased.
Kooxda TPLF dagaalada aan munaasabka ahayn ee ay ku qaaday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta waxay dhibaato aad u weyn ku noqdeen howlaha gargaarka bani'aadanimo. Inkastoo ay dowladda Itoobiya qaaday tallaabooyin ku aadan howlaha gargaarka, balse TPLF caqabad ayay ku noqotay howlahaasi gargaarka bini'aadanimo. Dalka Shiinaha wuu ka qayb qaataa howlaha gargaarka bini'aadanimo, wuuna sii xoojinayaa howlahaasi gargaarka. Beesha caalamka waxaa looga fadhiyaa inay gacan ka geystaan howlaha gargaarka. Dalka Shiinuhu waxa uu u taagan yahay xasiloonida dalka Itoobiya.
Ambasador Dia Bing waxa uu shirkaasi ka soo jeediyey in Itoobiya ay xaq u leedahay inay xalliso dhibaatooyinkeeda gudaha, dalka Shiinuhuna uu khilaafsan yahay faragelinta iyo cadaadisyada Itoobiya kaga imanaya waddamada dibadda. Waxaa kaloo uu soo jeediyey inayna beesha caalamka shaqo u taalla ahayn arrimaha gudaha Itoobiya. Waxaanan aaminsannahay, buu yidhi, in dhibaatada Afrika ay tahay mid ay Afrika awood buuxda u leedahay inay xallisato, loona baahnayn inay beesha caalamku dhex boodo meelahaan looga baahnayn.
China opposes interference by external forces in Ethiopia's internal affairs in the name of human rights and humanitarianism.
Anasta Naafe oo ah ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u fadhida dalka Ruush ayaa shirkaasi ka caddaysay in doorashadii bishii sane ee ka dhacday dalkani Itoobiya ay ahayd mid dimuqraadi ah, Itoobiyana ay awood buuxda u leedahay xalinta dhibaatooyinka gudaheeda, mudan tahayna in la qadariyo madax bannaanida Itoobiya.
Should be led by Ethiopians themselves, with the support, first and foremost, from the African community. Any potential external assistance should be done while fully respecting the sovereignty.
Haddaba dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer la leh dalkani Itoobiya waa kugu og xaqiiqda dhabta ah ee Itoobiya, waxayna muujiyeen taageerada ay u hayaan dalkani Itoobiya. Qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykankuna waxay muujiyeen inaysan Itoobiya taageero u ahayn, halka dalal qaaradda Yurub ka mid ahna ay Itoobiya ka sheegeen hadallaan munaasib ahayn.
Qaar ka mid ah wadamada ka qayb galay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan wadamada ay ka mid yihiin Kenya, Niger, Tanzania, Venezuela iyo weliba wadamo kaloo badan, ayaa waxa ay ka digeen faragelinta lagu hayo arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya iyo weliba colaadda la doonayo in laga horiyo dalkan Itoobiya. Haddaba ergeyga gaarka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Kenya ayaa waxa uu guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika ugu baaqay in ay garab istaagaan Itoobiya kana hortagaan faragelinta lagu hayo arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya, gaar ahaan arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Bal warbixintan aynu eegno.
TPLF or the TDF, we urge the withdrawal from neighboring regions and a halt to the rallying of other armed actors.
Kooxda TPLF waxaanu ugu baaqaynaa inay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan deegaanada deriska kana baxaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada kale. Waxay khatar u horseedayaan shacabka ay leeyihiin waanu u halgamaynaa. Waxaan codsanayaa inay arrintaasi joojiyaan. Kooxda Xiwuhaad ama TPLF waa inay si fiican u fahmaan in guud ahaanba Midowda Afrika uu ku qasban yahay inay difaacaan wax kastoo lagu faragelinayo siyaasadda iyo madax bannaanida Itoobiya.
And territorial integrity of Ethiopia, which all members of the African Union are obliged to defend.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu soo qaaday ama lagu wada hadlay sidii gebi ahaanba wadamada qaaradda Afrika ay iyagu arrimahooda u xalisan lahaayeen, si wadajir ahna looga hortegi lahaa faragelinta lagu hayo arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya.
The unilateral ceasefire announced by the government of Ethiopia in June 2021 was an important step aimed at improving the worsening humanitarian situation.
Tallaabadii xabad joojinta ay dowladda Itoobiya qaaday waxay ahayd mid aad muhiim u ah, waxayna daarnayd sidayna u dhantaalmi lahayn howlaha gargaarka biniaadantinimo. Hase ahaatee, faa'iidada xabad joojinta ma aysan fahmin kooxda TPLF. Sidoo kale kooxda TPLF waxay ku kacday falal ay ku waxyeeleynayso deegaanada kale ee deriska. Arrintaasina waxaa ka dhalatay inay hakad galaan howlaha gargaarka biniaadantinimo ee la gaadhsiinayo, waxaana ka dhalatay inay hakad galaan howlaha gargaarka biniaadantinimo. Waxaanu ka dharagsannahay dadaalada ay dowladda Itoobiya ugu jirto howlaha gargaarka biniaadantinimo iyo gaadhsiintooda.
In this context, we take note of the efforts of the government of Ethiopia and its leadership in addressing.
Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegeen inay isku diyaarinayaan ka qayb qaadashada codbixinta doorashada dhowaantan la filayo inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixintan oo magaalada Jigjiga uu nooga soo duubay wariyahayaga Teddy aynu wada eegno.
Haa, sidaan ka warhayo lana sheegay, doorashada waxay dhacaysaa 20-ka Maskaram hadduu Ilaa yidhaahdo, wakhtigaas oo shacabweynaha deegaanka Soomaalida laga rabo inay u diyaargaroobaan si ay uga qayb qaadan lahaayeen, maadaama muddo fara badan ay dib u soo dhacday, haddana ay tahay markii ugu dambeysay ee xafiiskan marjaaboordhiga ama xafiiskan muxuu ahaaye doorashooyinku ee heer federaal ku dhawaaqay go'aankii kama dambaysta ahaa ee bisha 20-ka Maskaram. Waxaan shacabweynaha u dirayaa ama rabaa fursad inaan uga faa'iidaysto inay uga qayb qaataan si ay ku dheehan tahay muwaadinnimo. Sidoo kalena qof kasta oo muwaadina wax looga baahan yahay xilka iyo waajibaadka ka saaran inuu u guto kana qayb qaato doorashada, maadaamay tahay doorashadii lixaad ee waddanka ka dhacaysa.
Haddii aan ka hadlo fikirka kaga aadan xagga ma taqaannaa doorashada horta waxaan maqlay anigu in dib loo dhigay. Haddii dib loo dhigana kolley waxaan aaminsanahay un duruuf ka timid ee xagga asxaabta siyaasadda darteed in dib loogu dhigay. Talabaad, asxaabta ma taqaannaa ku tartamaysa doorashadana waxaan ku wacyi ma taqaannaa anagu aan tala ahaan u soo jeedin lahayn. Horta nin kasta oo tartamaya wuxuu u tartamaya waxa weeyaan waa bulshadan inuu xukumo oo kursiga uu ku fadhiisto. Nin walba inuu wax bulshada danteeda ah inuu ka taliyo maraan ku wacyigelinayna, macnaha aan leenahay wax dan oo ah oo bulshada u dan u ah oon kala kaxaynayn oon ma taqaannaa qabiil ahayn oon siyaasad ma taqaannaa wax kala geynayaan ahayn, inuu meesha fikir noocaas inuu la yimaado baan doonayna.
Marka ka dhalinyar ahaan diyaar moo tahay inaad doorato adigu?
Haa, diyaar baan u ahay doorashada aan ka qayb qaato, weliba waxa iga aadan aan aad uga qayb qaato diyaar baan u ahay.
Runtii waa diyaargarow aad u fiican. Waan horta anu xaggayga waan ka sameeyey. Shacabkana waxaan odhan lahaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka inay isku diyaariyaan doorashada si ay u qabsoonto, maadaama ay soo dhowday doorashadii. Midaas ayaan ku boorin lahaa. Haa, waan ka soo waan haa aad baan uga soo baaraandegay cidaan dooran lahaa iyo cid kasta, shacab qof kasta oo muwaadinna waxaan odhan lahaa bal u diyaargarow oo bal u diyaargarow, caadi ugu diyaargarow.
Diyaar garow aad u badan baa jira hadda. Deegaamada dalka o dhan way ka wada dhacday, deegaankeenana aduu hadda kahor dib bay u yar dhacday, laakiin ega aad baan diyaar ugu nahay. Diyaargarow fiican baa la sameeyey. Anuu haa kaarkayga waqti horaan goostay, hadda diyaar baan ahay. Maalinka subaxda saa loo bilaabo safka u horreeyaan ku jiraaba. Doorashadii hore waxay kaga duwan jirtay hadda ka hor, ma garanaysaa, meel ay wax marayaanba maanaan ogaan jirin. Hadda maanta waaba la sheegsheegayaa. Hadda ka hor macnaha wax sheegaya iyo meel ay wax marayaan maanaan ogaan jirinba iminka, laakiin waxaan isleeyahay doorashadani doorashooyinka hore wax badan bay macnaha kaga bedelan tahay oo dhinaca cadaaladda, dhinaca xorriyatul qowlka, wax walba markii la eego. Tani waxaan isleeyahay aad iyo aad bay uga waxaysan tahay.
Dhallinyarada kaar goostay waxaan ku boorin lahaa Kaarka in meel la iska dhiga maaha, waxaa loogu talagalay inaad ku doorato qofka aad is leedahay bulshada ayuu wax u qaban karaa. Ta kale waa wax mid caddaynaysa muwaadinnimadaada inaad ku doorato qofka aad is leedahay bulshada iyo dadweynahaba waxbuu qaban karaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyartu fiiro gaara inay siiyaan ayna ka faa'iidaystaan fursadda maanta ay haystaan ee ah in ay isleeyihiin qofkani waa qof u qaban kara bulshada ama dadka shacabweynaha deegaankaba waxbuu ka beddeli karaa, ayna beerdareenin fursaddan, waayo waxaa laga yaabaa mar dambe inayna kusoo marinba fursadda noocan oo kaliya. Marka dhallinyarta waxaan u sheegayaa anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta inay ka faa'iidaystaan kana qayb qaataan doorashada dalka ka dhacaysa, gaar ahaan deegaankeenna oo marar badan dib u dhacday, inay ka qayb qaataan ayna u diyaargaroobaan.
Dee faa'iidadeeda wallaahi runtii waa lasa garanaya doorashada faa'iidadeeda. Markaa waxaan leeyahay faa'iidadeeda iyo faa'iida darradeedaba waa la garanaya. Haddaad dooran weydo, dee markaa waxa hadhow qof aad ku cabatiyo midna heli maysid, laakiin dooro qofka kugu fiican aad tiraahdo bulshada iyo dalka wax buu qaban karaa. Midaas ayaan odhan lahaa inaad samaysaan.
Dhalinyarta waxaan ku wacyigelin lahaa oo aan u sheegi lahaa qof walba oo mataqaanaa dhalinyara wixii qofkii mustaqbalkiisa ka talinaya ee ayiisa ka talinaya ee mataqaanaa noloshiisa dambe ka talinaya inuu doorto. Anigu aad baan diyaar u ahay, 100% diyaar baan u ahay inaan ka qayb qaato oon doorto doorashada ka qayb galo, diyaar baan u ahay. Dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa horta inay u diyaar garoobaan. Nin walbana horta dadku isku wada fikir maaha, way kala duwan yihiin, mid walba wax buu taageeraa, mid walba ayadoo oon urur siyaasadeed iyo urur qabiilaad iyo waxba toona ayna ahayn, muhiimadoodu waa wax dantooda ah oo mataqaanaa wixii mataqaanaa bulshada u dan ah inay u diyaar garoobaan, ay ka mataqaanaa ay midkii nin walba kolley fikir buu soo dhigi doonaa, fikirkii markaa na qanciyo ee bulshada aan kala kaxaynin inay ay doortaan baan ku wacyigelinaya.
Waa run, doorashooyinkii hore iyo doorashadan marka la eego farqi weyn baa u dhexeeya. Farqigaasoon odhan karo midda koowaad oo ah doorashadan waxay kaga duwan tahay xisbiyo kala duwan baa ka qayb qaadanaya. Haddii ay tahay ka deegaanaan, haddii aan ka hadloo kale, ugu yaraan shan xisbiyo baa ka qayb qaadanaya. Taas markaa waxay kutusaysaa doorashadan inay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore oo ina xisbiyada mucaaradku ayna si fiican uga qayb qaadan jirin. Marka tan waxay kaga duwan tahay in ay ka qayb qaadanayaan mucaaradkii iyagoo diyaar oo inay ka qayb qaataan doorashadan dalka ka dhacaysa, sababtayna isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba.
Annaga oo ka hortagayna kooxaha argagixisada, waa in dhanka kalena aanu ka shaqaynaa qaybaha kala duwan ee horumarinta dhinaca wax soo saarka beeraha. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa. Madaxweyne Shimelis Abdisa ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah degmooyinka deegaankaasi Oromiya, gaar ahaan gobolka Shawa, degmada lagu magacaabo Kombolcha. Madaxweynaha oo booqday qaybaha kala duwan ee dalagga ama dhulbeereedka degmadaasi ayaa waxa uu sheegay in annaga oo dhanna ka hortagayna kooxaha argagixisada ee Shane iyo weliba TPLF, aan sidoo kalena aanu ka shaqeyno horumarkeena iyo weliba wax soo saarkeena dhinaca beeraha sifo aanu u xaqiijino damaanada dhinaca cuntada. Haddaba madaxweynaha hadalkiisii ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
ይሄ ጁንታውንና ከእሱ ጋር ተያይዞ ያሉትን ኃይሎች፣ ለውጭ ኃይሎች የሚላላኩትን ኃይሎች ጠራርገን በአንድ እጃችን ማስተካከል።
Hawsha ugu horreysa ee aan hayno waa inaan cirib tirnaa ururka argagixisada ee TPLF iyo weliba adeegayaashiisa. Midda xigta ee aan ku howlanahay ayaa ah shaqada dardargelinta horumarka. Dhibaato walba oo dhacda, horumarka inay istaagto ma ahan. Meel walba iyo xilli walba horumarka waan ka shaqaynaynaa. Haddii dagaalku jirana waan dagaalamaynaa, laakiin wax walba waxaan kaga gudbi karnaa innaga oo horumarka gacanta kula jirna. Sidaa darteed deegaankeenna arrimaha nabadgelyada iyo horumarka waan iska garab wadaynaa si aan deegaankeenna nabad waarta ugu dhalinno ayaan ka shaqaynaynaa. Sidoo kale colaadahan soo noqnoqonaya ee ururkan argagixisada ee Shane ay deegaankeenna ku wadaan ku howlannahay sidii aan u ciribtiri lahayn innaga oo iskaashanayna ciidamada difaaca qaranka.
Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sidii loogu talagalay ay u socdaan qorshaha dhinaca wax soo saarka beeraha ee sanadkan u qorshaysnaa dowlad deegaanka Oromiya.
6.3 ሚሊዮን ሄክታር በመኸር ለመሸፈን ነው በክረምቱ። ከሱ ውስጥ
Waxaan ku howlannahay inaan 6.2 milyan oo hektaar ku daboolno dalagga beeraha. Ilaa hadda warbixintana soo gaartay waxaa la daboolay 6.1 milyan oo hektar. Inta ka dhiman aan ku howlannahay sidii aan ku dhammaystiri lahayn. Xirfadlayaasha beeraha ayaa hawshan u sahlay sidii loo heli lahaa dalag wanaagsan sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkan ayaan ka wax soo saar fiicannahay, taasina waxaa ammaanteeda leh xafiiska beeraha. Sidaa darteed, innaga oo ku howlan sidii aan uga hoos bixi lahayn cadaadis walba oo nala soo gudboonaada ayaan howlaha horumarka ka shaqaynaynaa.
Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Addis Ababa ayaa waxay dowladda ay ugu baaqeen in ay culays ka saarto soo dejinta qaybaha kala duwan ee badeecooyinka daruuriga, in sidoo kalena gebi ahaanba meesha laga saaro ama la yareeyo badeecadaha faakidaysiga, xooggana dowladdu ay saarto cuntooyinka daruuriga ay u baahan yihiin shacabka. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Waxaa jirta in wakhti xaadirkan uu shacabku ka cabanayo qiimaha iyo sicir barar suuqa ka jira iyo qiimaha badeecadaha kala duwan, gaar ahaan kuwa daruuriga oo aad u kordhay. Haddaba ETV ayaa la hadashay qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Addis Ababa si ay arrintaasi fikirkooda uga dhiibtaan.
እኔ መንግስት ማድረግ ያለበት የምለው ዋናውን ዶላሩን መያዝና
Anigu waxaan u arkaa in dowladda looga baahan yahay inay gacan adag ku qabato doolarka. Waa in dibadda laga soo dejiyo waxyaalaha laga maarmaanka ah sida dawooyinka, saliidda iyo qamadida. Waxa intaasi ka baxsan waa inaan la ogolaanin ilaa xaaladda waqti xaadirkan dalka ka jirta ay deganaansho yeelanayso oo dagaalku uu joogsanayo. Markaa saddexdaasi wixii ka baxsan waa dawada, saliidda iyo qamadida, waa inaynay dalka soo gelin.
የቅንጦት ነገሮች፣ ኮስሞቲኮች፣ መኪናዎች፣ የተለያዩ አይነት ነገሮች ላይ
Anigu waxaan odhan lahaa in la joojiyo waxyaalaha faakihaysiga, waxyaalaha laysku qurxiyo, baabuurta iyo walxyada kala duwan in dowladdu ay xad u samayso oonan si aada dalka loo soo gelinin. Sababtuna waxay tahay muwaadiniin tiro badan leh oonan dhergin oo cunto u baahan ayaa jira. Marka waa in arrintaasi laga fiirsado oonan lacag ama miisaaniyad loo ogolaanin.
በጣም በቃ እነዚህ ትቶ በቃ እንደዚህ ለሰው መድኃኒት ነገሮች።
Anigu waxaan odhan lahaa in la keeno waxyaalaha sida dawooyinka iyo cuntada oo kale. Saliidda haddii la keeno oo qiimihii hadda kahor lagu iibin jiray ee hore la gaadhsiiyo, taasi waxtar weyn ayay dadweynaha u yeelan doontaa.
Latest መኪኖች ነው የሚገቡት። Latest የቅንጦት እቃዎች ነው።
Waxaa la keenaa baabuurta ugu casrisan iyo waxyaalaha kale ee lagu raaxaysto. Kuwaasi waa in la joojiyo. Waa in arrintaasi la joojiyo oo wax laga qabto. Waa in la keeno waxyaalaha dadweynuhu ay ka faa'iidaysan karaan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo weliba Warshadaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxay ugu baaqday qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyagu kor u sii qaadayo sixirka qaybaha kala duwan ee maciishada ama cuntooyinka daruuriga inay ka digtoonaadaan ficiladaasi waqti xaadirkan oo kooxda argagixisada ee TPLF lagula jiro howlgallo lagaga hortegayo dhibaatooyin iyo weliba tacadiyo badan oo ay ku hayaan shacabka, in aysan munaasab ahayn ganacsatadu in ay qiimaha ku kordhiyaan qaybaha kala duwan ee shacabka rayidka. Mar labaad warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Kooxda howlgalku uma dulqaadan doonto fal kasta oo dhaqaalaha wax u dhimi kara, waxaana sidaasi sheegtay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Wasaaraddu waxay digniintaasi ku caddaysay in kooxda howlgalka ee loo aasaasay sixitaan ku samaynta kororhka qiimaha ku yimid iyo joojinta wax isdabamarinta dhinaca dhaqaalaha in howlgalkeeda ay waddo. Wasaaraddu waxay tilmaantay in xilligan oo shacabka dalku dadaal sarreeya ugu jiro burinta dagaalka ku yimid jiritaanka dalka inay jiraan qaybo danaystayaala oo wax isdabamarin ku samaynaya dhaqaalaha oo xaaladda jirta fursad wanaagsan ka soo qaaday ama ka dhigtay, oo sidaasna ku sababaya xasilooni la'aan dhinaca shacabka soo gaadha iyo shacabkoo dowladda ku kalsoonaan waaya. Kooxda howlgalka ee loo aasaasay wax ka qabashada wax isdabamarinta dhaqaalaha kormeer ay kooxdaasi samaysay ayay gacanta ku dhigtay saliid, bariis, maryo iyo noocyada kala duwan ee biraha oo loo urursaday haban munaasib ahayn. Wasaaraddu waxay sheegtay in kooxda howlgalku ay meheradaha ganacsiga ee noocan oo kale samaynaya ay ka qaadayso tallaabooyin ganaaxa oo kale ah xidhidda goobtaasi ganacsiga ama shaqada oo gaadhsiisnaan karta ilaa tirtiridda shatiga ganacsiga iyo tallaabooyin kale oo sharciga waafaqsan. Fariintaasi waxay intaasi ku daraysaa in kooxdan ay ka dhisan tahay heer federaal ilaa degmooyinka Oyna u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaq kasta oo sharci darra oo wax u dhimaya qaab socodka sayladda.
Aqoon-yahano iyo weliba sharci yaqaano la hadlay ETV ayaa waxa ay sheegeen in kooxda argagixisada ee TPLF ay tahay mid mar walba ku qaraabato wararka iyo weliba warbixinada been abuurka ay ku faafiso gudaha shacabka. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdimaalik Cabdulaahi.
Ururkan argagixisada ee TPLF sidii ay xilka u hanan lahaayeen 27 sano ka hor, waxay isticmaaleen xeelad la doonayey in guud ahaan isbeddel ka dhaco waddanka, ee muusan ahayn in ururkan argagixisada ah ee TPLF ku qabsaday xeelad digaal. Waxaa halkaasi waraysi ETV ku siiyey xirfadlayaal ku xil dheer falanqaynta siyaasadda oo ay sheegeen in ururkan argagixisada ee TPLF ay xeelad digaal ku qabsanin waddanka, marnaba xilligaasi lahayn awood ay ku qabsan karaan waddanka, ayay yidhaahdeen xirfadlayaashaasi.
በጦርነት አሸንፈውም አይደለም የገቡት። ትልቅ ሳቦታጅ ነበረ።
Ururkan argagixisada ah ee TPLF weerar digaal oo ay soo qaadeen kumaysan qabsanin waddanka. Waxay ku qabsadeen in ay sargaalada ciidamada ugu sarreeya ay laaluushaan oo markaasi la sameeyo in ciidamada la kala qaybiyo oo goobahooda laga wareejiyo. Haddii markii hore dagaal ku qabsadeen, maanta cid Addis Ababa ka hor istaagi karta maysan jireen. Awood sidan u sarreysa maysan lahayn. Midda kale, maxaabiista waddanka u xirneed ayay isticmaaleen oo ay waddanka ku qabsadeen, laakiin markii ay waddanka la wareegeen, hadafkoodu muusan ahayn in ay waddanka hoggaamiyaan, ee waxay ahayd hadafkoodu in ay deegaanka Tigreeda madax bannaani u helaan. Markaa kadib waddanka Itoobiya oo aad u faacweyn ayaa gacantooda ku soo dhacay.
በወቅቱ ህዝቡ በደርግ ላይ በነበረው ጥላቻ ምክንያት
Waxay ahayd riyadooda ugu weyn in ay kala qaybiyaan waddanka oo ay sidaasi ku maamulaan. Markii horeba shacabka oo naceeb u hayay macangagii Dargiga ayay ka faa'iidaysteen oo sidii uu xilka ku hanan lahaa qowmiyadaha kale qayb ka mid ah u isticmaaleen si ay u hantaan xilka, waxayna markaasi qowmiyadaha kale ka caawiyeen xil qabsashadaasi ay u socdeen. Sidaa awgeed ciidamada Dargiga weji ka weji intay u soo weerareen kama guulaysanin oo waxay u isticmaaleen laaluush iyo waxaan loo baahnayn. Ugu dambeyntii xirfadlayaasha waxay sheegeen fursaddii ay heleen ururkan argagixisada ee TPLF u isticmaalayeen sidii ay u gumaysan lahaayeen qowmiyadaha kale, laakiin waqti xaadirkan ururkan argagixisada ee TPLF waxay ku howlan yihiin howlo burcadnimo ah. Ururkan argagixisada ee TPLF waxay ku riyoonayeen inay xilligaasi ay ka guulaysteen shacabka Itoobiya iyo ciidamada qaranka, waxayna u haystaan inaynay jirin dagaalyahan iyaga ka hor imaan kara oo la dagaalami kara. Balse hadda wax weliba xilli kadib way isbedelaan. Ururkan argagixisada ee TPLF waxay ba'san karaan oo ay boobi karaan intay boobeen oo xil lagala wareegay ayay haatan rabaan sidii iyo si ka daran inay xilka ku soo laabtaan.
Qaybaha kala duwan ee dumarka maamulka magaalada Diridhaba, kuwa hogaaminta iyo weliba kuwa kale ee shaqaalaha dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, garabna siinayaan ilaa inta laga soo gabagabeeyo argagixisada TPLF ilaa ay naftooda u hurayaan. Warbixintan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Shukri.
Hooyooyinka maamulka magaalada Diridhaba oo ay weheliyaan haweenka mas'uuliyiinta ka ah maamulka magaalada Diridhaba ayaa ololo ay ku taageerayaan ciidanka qaranka oo ay ugu diyaarinayaan sahay ayaa ka qabsoomay maamulka magaalada Diridhaba. Afhayeenka baarlamaanka maamulka magaalada Diridhaba, Faatu Mustafa, oo ka hadashay halkaasi kana qayb qaadanaysay ololaha ayaa tidhi:
በአቅማቸው እንዲሁም በጉልበታቸው ከመከላከያ ጎን መሆናቸው።
Hooyooyinkeennu xaafad kasta iyo waax kasta oo ay shaqo ahaan ku sugan yihiin, xooggooda iyo xoolo wixii ay heli karaan waxay la garab taagan yihiin ciidanka qaranku. Waxaa haweenkan ciidanka sahay aruurinta u samaynayey kormeer dhiiragelina ku soo maray maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Diridhabo, Mudane Axmed Maxamed.
ከቀድሞ እናቶች የተወረሰውን የመልካም እሴት በማስቀጠል።
Hooyooyinka isxilqaanka iyo abaabulka ay sameeyeen ee lagu taageerayo ciidanka qaranka, kangaarka iyo maleeshiyaadka dowladdu waa mid aad loogu farxo. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Taageerada iyo isgarab istaagga ay ciidanka dowladda u samaynayaan shacabku ayaa ah mid ka go'naasho ay ka muuqato.
Islamarkaana ay ka go'an tahay shacabku in laga takhaluso kooxaha argagixisada ah ee diidan midnimada, wadajirka iyo jiritaanka dalka.
Haatanna degmada Haroreys, qaybaha kala duwan ee shacabka beeraleyda ee degmada Haroreys ayaa waxa ay sheegeen in ay ku howlan yihiin tabcashada qaybaha kala duwan ee dalagga, iyadoo sidoo kalena beeraleydu ay haatani ay isbeddel fiican ay ka heleen dalagyada kala duwan ee dhinaca wax soo saarka beeraha ay ka mid yihiin basasha iyo weliba galeyda. Balse beeraleyda ayaa waxa ay ka cabanayaan dhinaca suuqgeynta iyo weliba suuq u helidda dalagyada kala duwan ee ay soo saartaan. Haddaba hadalladoodii beeraleyda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo xagaaf carruurteeda ugu shaqeeya oo neef lahayn ayaan basashan jiilaal rogay. Kadib waxaan soo amaahday daasadihii, waan qoday, insha Allah. Dee xaynaadhiya soco booto waan ka iibiyey, xoolo waan ka dhaqay, xoolaan iminka jooga iyadaan ka dhaqay. Kadib iminkana intii saddex labalaabkeed baan qoday. Maantana dee Ilaahay baan la kaashanaya in Ilaahay iga siiyo. Haddee sidaas weeye xaaladaydu. Bartan aan joogay igu yimaadaan dadka baayacmuska waxay iga iibsadaa, beertan ay igu yimaadaan, way la soo hadlaan, halkan ay igu yimaadaan. Jigjigaa laga yimaadaa, Wajaa laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa ilaa Boosaaso. Halkan way isugu yimaadaan, sanad walba way iga qaataan. Kolkaas sixirku sixir joogto oo maalin walba maaha. Marka ay hore u go'dona waa qaali, marka dambena way isjarjabaalisaa.
Qaabka beerta kolba waa nooc, moogtahay. Sanad way baxdaa, sanad way ba'daa. Sanadka watan waa iska fiicanta oo eega, waa barwaaqaalaan ku jirtaa. Kale xoolahan dhan baanu ka eegaynaa oo beerley khaas unayn, moogtahay, oo wadigan geeli arkay, arigii waanigan kolba shay ku roorayna yaa waa noocaa weeyaan. Waxyo kale maanaa beeran dee geladii hawrka mooyaane, eegaan basal yar beernay. Dee waxaa ka soo go'a kol waxay noqonaysaa kontameyaad ka helaysaa, kol way kaa ba'aysaa, gadbadba kama helaysa. Waa noocaa, moogta.
Sanadkii dhow waxa soo go'ay way bacday, waxaa simaya noqotay 70 bay noqotay haruurka moogtay. Arbaqan waxay noqotay meelaha 20eeyii. Basasha waxay noqotay 280, iyadu 280 bay noqotay moogtay. Kolkaa waxa qoday reer Jijiyaa iyo reer Wajaalaba labada way yimaadaan moogtay, way iibsadaan. Kolkaa qiimaha usa way naloo yimaadaan, fadhiga naloo yimaadaan, annaga fadhiga naloo yimaadaan. Kolba way jebisay, kol badhiso wala goodo qiimaha way jabtaa, waxay noqotaa 500 amba 400 oo kale, ma garanaysaa? Haa, kintaalku waxaa kalena ma garanaysaa? Inta kolka u horeyso xilligan oo kale bishana bishiida go'aysa, ma garanaysaa? Kol qaadsa waa 800 iyadu weeyaan. Wax nalagama siisin jirin haruur, 5 riyaal baa nalaga siisin jiray haruur kolka hore, laakiin iminka oo kale waxaa nalaga siisanayaa 23 oo kale. Kol suuqu socdo shaqaynayo weeyaan. Yaa kol hadda inta soo saari karayno dee caafimaadkeeda waan soo saarayna, caafimaad qabna anagu haruurka haddii la gaarsiiyo. Yaa kolkaa xafiiska hadday degmaday tiina horeysi tahay, ma garanaysaa? Qalabkii lagu shaqeynayo wax walba inayna siisiin oo ka caawisiin baan doonaa insha Allah haddii la gaarsiiyo.
Dhankiisa madax xafiiseedka beeraha ee degmada Hororeys ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka guud ahaanba xafiiska ee ku aadan taageeridda qaybaha kala duwan ee laga taageerayo beeraleyda gashiyada kala duwan ee dhinaca beeraha.
Degmada laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb wax soo saarka xagga qabadinka cereal cropka ayay ku fiican tahay. Qaybtan hadda iminka aan ku dhex sugannahay oo qaybta bari, macnaha labada waaxood waaxda bari ah, ayada waa wax soo saarkeyga ay xoogga saarto waa basasha iyo galleyda iyo hadhuudhka, waxyaalahaasay iyadu waaxdan ku fiican tahay. Si guud markaan eegno sanadkan macnaha beeraleydu xaaladda ay ku sugan tahay, qaybtan horta run ahaantii roobkii hore ayay heshay. Wax soo saarkeegii iyo macnaha beeraheegii iyo macnaha xaaladda ay ku sugan tahay iminka aad bay u fiican tahay. Waana qaybta ugu xooga badan la xagga basasha iyo wax soo saarkeeda iyo macnaha ganacsiga xagga beeraha caynkaasa. Qaybta kale xagga galbeedka degmaduna waa qamadinka ayay ku fiican tahay, waqtigiisiina waa lagu guda jiraa, dhulka intiisa badan waa la beeray. Annaga xafiis ahaan degmada Haruureys ee gashiyada beeraha hadday qalabyadii tahay iyo hadday waxa bacriminta la yidhaahdo ay hadda degmadu ku cusubto, hadda kor dhulku maadaama iska duwan yahay inay isticmaali jirin, intaba waan soo qaybinay. 17-ka santar ee min 30 kintaal oo qamadinkiia waan u qaybinay bay ahayd, madhaabaradii ay la socoto. Kolley degme ahaan iyo deegaan ahaan annagoo iskaashanayna wixii awoodda iyadoo ay ahayd waan gaadhsiinay bay ahayd. Inaan dadaalkayaga intaa ka sii kordhina waa mid noo qorshaysan sanadka cusub. Waxa markay tacabkooga iyo dadaalkooga la yimaadaan waxa yar problem ka yar haystaa in yar xagga suuqa. Suuqa marka ugu horeysa ee loo baahan yahay basalaha iyo saracyada u horreeya soo baxay suuq ma waayaan. Kolka dambe laakiin wax soo wada go'aan yar cidhiidhi buu galaa, qiimuhu hoos buu yar dhacaa. Annaga laftarkeegu dadaal baan samaynaynaa insha Allah haddii ba yidhahdo. Sanadkii horena waan dadaalay.
Daawadayaal, ka hor inta aanan soo gabagabeynin wararkii aan idinku talagalay, mar labaad aan idin dulmaro qodobada wararka. Beesha caalamku waa inay garab istaagaan dowladda Itoobiya sifa looga hortago dhibaatooyinka argagixisada TPLF ay ku hayaan deegaanka Tigray iyo weliba deegaanada deriska la ah. Sidaa waxaa yidhi Danjire Taye Asqasalaase, ergeyga gaarka ee dowladda Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga oo sheegay in ay isku diyaarinayaan codbixinta doorashada la filayo in dhowaantan ay ka qabsanto guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba barnaamijkii tabinta wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo weliba dhammaanba saaxiibaday waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.